Waxaa video wareegaya oo qaarkood millions of views heleen. Ma isweydiiseen ama ma istiraahday diyaaraddan oo lala wada wareegaya dad Soomaali ah ayagoo galayaan ama xataa pilotyadii waday?
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada barteena YouTube-ka ku xira. Saaxiibyaal, soo dhawaada, maalin wanaagsan. Ninkan waa Pilot Jeex. Waxaan rajeynayaa in dhammaantiina aad wada garanaysaan. Waxa uu been iyo waxba kama jiraan uu ku tilmaamay qorshihii iyo weliba hadaladii maalmihii u dambeeyey dhegaheena ku batay ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku sheegtay inay dalka keenayso diyaaraddii Somali Airline. Waxayna noo sheegtay in laba diyaaradood ay keenayso Soomaaliya. Haddaba maxaa ka run ah? Pilot Jeex runtii waa khabiir aqoon durugsan u leh dhanka duulimaadyada, dhanka diyaaradaha, kala garanaya sharciyada ee caalamiga ee markaasi hay-adda caalamiga ee duulimaadyada adduunka, aqoonta iyo weliba aviationka fahansan, in shirkad diyaaradeed oo heer caalami ah sida Ethiopian Airline ama Kenya Airways oo kale ay noqotona aqoon durugsan u leh. Waxaan rabaa marka hadallada uu ninkan soo qaatay ee Pilot Jeex, maadaama uu inooga aqoon fiican yahay dhankaa, hadalladiis waynu eegi doonaa, iyo weliba sida ay suurtagal ku tahay iyo si lamida sida aysan suurtagal ku ahayn, labadaba waynu eegi doonaa, labada dhinac aynu ka eegi doonaa. Pilot Jeex hadallada uu sheegayo ee ah in hadda lasoo aasaaso lana soo kiciyo hay-addii duulimaadyada Somali Airline, shirkaddii Soomaaliyeed ee berisamaadka shaqayn jirtay dowladdii kacaanka ee hadda burburtay, ma dhabba suurtagal ma tahay in diyaaraddaas ama shirkadaas diyaaradda dib loo soo celiyo? Barnaamijkeenaynu ku eegi doonaa oo aynu ku dul istaagi doonaa. Hadallada Pilot Jeexna waynu eegi doonaa oo aynu dul istaagi doonaa. Saaxiib, bal marka hore soo dhawaada dhammaantiina, muuqaalkan like gareeya dhammaantiina, saaxiib, sii share gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina. Fikradaada adigu waxay kula tahayna qaybta hoose ee faallada ayaad nagula wadaagi kartaa. Arrintan ma run ay kula muuqataa ama waa been abuur oo waa scam? Soomaaliya waxay sheegtay in 1dii bishii Luulyo ama isbuucii xorriyadda Soomaaliya ay markaasi keenayso, garoonka Aadan Caddana ay kasoo dejinayso. Ayaana loo sheegay in labadaasi diyaaradood ee Soomaaliya Airline la keenayo magaalada Muqdisho. Beenay noqotay arrinkii, waa laga soo gudbay, bil iyo xoogaa ayaa laga joogaa hadda. Haddana bil iyo xoogaa markii arrinkii ama ballantii ay kasoo wareegtay, dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in diyaaradahaasi ay soo iibsatay, in diyaaradahaasi ay soo iibsatay ay noo sheegtay. Dhanka kale, saaxiibyaal, waxaynu eegi doonaa qiimaha labadaasi diyaaradood ee markaasi Airbus A320 oo ay Soomaaliya sheegtay inay soo iibsato. Ma awoodaa soo iibsashada diyaaraddaasi Soomaaliya? Aynu eegi doonaa. Bal marka hore waxaad ila daawataan muuqaalkan Kabtan Jeex uu arrinkaa uu kaga hadlayo, kadibna isku soo laaban doonaa oo waxaynu eegi doonaa Soomaaliya ma awooda inay soo iibsato labadaasi diyaaradood ee markaasi noocooda uu yahay Airbus A320. Ila daawada Kabtan Jeex, kadibna isku soo laabanayna.
Dad iga caqli badan baa hadda ka hor waxay dhaheen hubsiimo hal baa la siistaa. Waa Kabtan Jeex, soo dhawaada. Maalmahan sida meeshaan uga jeedin waxyaalo badan baa igu soo taagarayseen oo dadka qaarkood su-aal fiican bay weydiinayaan, waxaa maxaa ka jiro? Dadna waaba icaynayaan, ninkan Oromo waaye, ninkan xaasid waaye, waxaasay leeyihiin. Dhowr wax baa idin sheegaya. Waxaa video wareegaya oo qaarkood millions of views heleen. Ma isweydiiseen ama ma istiraahday diyaaraddan oo lala wada wareegaya dad Soomaali ah ayagoo galayaan ama xataa pilotyadii waday ama dad oo dowladda u shaqeeya ayagoo diyaaraddii hortaagan aan aragno? Ma arkaysid. Sababtana waan kuu sheegaya.
Diyaaradda koowaad nuuceedu waa Airbus A310 Boeing 747, waa diyaaradda koowaad.
Waa maqasheen sooma? Wuxuu yidhi Soomaaliya laba diyaaradood ay soo gateen. Tan koowaad waxaa waayuu yidhi Airbus 310, Boeing 747. Ka fikir, dadka aanan garanaynin waa anoo ku dhahay Soomaaliya waxay soo gadatay gaari oo ah Toyota Lamborghini. Ka fikiryaa, waa wuxuu magac intuu soo maqlay uu iska soo samaystay. So waa wax aan islahayn laba company diyaaradaha soo kala saaro. Airbus 310 tan baa la dhahaa, Boeing 747 tan baa la dhahaa. Wax isku dhowba xataa ma aha. Taa aan kasoo gudubno. Ninkan kale wuxuu ku leeyahay diyaaraddii waa kana, diyaaraddan uu sawirkeeda soo qaatay. Wuxuu yidhi hadday Frankfurt ka soo baxday, waxay kusoo degaysaa Aadan Cadde.
Diyaaradda lambarkeeda fiiri, lambarkaas muu jeedaa? Magacaas haddaa Google gelisid waxaa kuu soo baxay si u sahlan tahay. Fiiri diyaaraddan inay diyaarad jirta ahayd 30 sano ka hor Soomaaliya isticmaali jirtay, laakiin hadda parts loo isticmaalay oo diyaaraddii dhan ba la burburiyey oo la jajabiyey, sababtoo diyaarad oolahay ahayd. Diyaaradda xataa fiiri say u eg tahay, magaceeda fiiri, logoda iyo magaca. Waxaas dhan maxay ku caddaynaysaa? Waxay ku caddaynaysaa waxaan dhan maalmahan ay ugu soo taageeraynayseen ama dadka caytamayaan, waxaas dhan waa game la dhaho Flight Simulator laga soo sameeyey. Again, hadalkayga meesha aad ka soo qaateen videoga aan dhahay pagekayga weli ku jira, waana ku celinayaa. Soomaaliya ama Somalia Airline hadda iyo mar u dhow ma soo laabanayso. Diyaarad xataa soo qaado, kuwaan xataa gameka laga soo qaado run aan ka dhigno. Sababtaan kuu sheegayo oo wax sahlan: diyaarad markaad soo gadatid waa inaad registration u samaysaa. Registration maxaan ka wadaa? Diyaarad kasta magaca gadaal looga qoraa, waa inay magac leedahay oo adduunka aqoonsan yahay. ICAO ama hay-adda caalamiga oo duulista adduunka waxay leedahay program audit ah ama kormeerid. Soomaaliya ama civil aviationkeena ama hay-adda duulista Soomaaliya auditkiiba ma marin ama kormeeriddii lama marsin dhowr. Hadda hay-adda duulista oo Soomaaliya stepskaana looga baahaya, waxyaalahana looga baahaya inay sameeyaan si hay-adda ICAO ama hay-adda caalamiga oo duulista adduunka si ay dad inta usoo dirto qabuur ah Soomaaliya kormeerid oo sida badbaadinta iyo nidaamka aviationka iyo sharciyadooda ay dejisteen si ay u fiiriyaan. Maba lihinba waxaas, nidaamkiina weli maanaa marin. Diyaarad kastoo la keeno, boqolaal xataa ha lasoo iibiyo, adoo gaari soo gatay, laysinna haysanin, gaarigiina meesha markaad tagtid BMV da ama laga register garay oo taargada lagaa soo siinayo, taarga aada ka qaadan karin, maxay ku fadhidaa? Waan ku celinayaa, Somali Airline iyo sheekadaas inta aan la gaarin dhaqaale ahaan mar kale ama ka hadlayna, waa video kale. Laakiin midda taagan, sharciyan maba samayn karnaba. Diyaarad waa lasoo gataa, Soomaaliya way ka dhex shaqeeyaan, Soomaaliya magacay siisaa, laakiin Soomaaliya kama bixi karaan. Diyaaradaha dhana Soomaaliya ka baxa ama Nairobi aado ama Jabuuti aado ama Dubai aado, waa wadamo kale. Kenya ka register garaysay hadda, Daaloo kale fiiri, waddan kale ka register garaysan tahay. Jubba Airways fiiri, waddan kale ka register garaysan tahay. Sababaha darteed game intaan soo qaadano laga soo saaray diyaarado yaryarihiisa, caqliga yaa la inaga xadin.
Soomaalida ninkii Kabtan Jeex ahaa siday u karkarinayeen way ka hadalsiiyeen weli asigoo kulul kulul kulul. Wallahi bilaa qosla u dhiito. Wallah, waxyaabaha ugu yaabka badnaa hadalladiis waxaa ka mid ahaa in oo aniga kabaha caadi igaga siibtay, been iyo waxaanan sheegin maaragt iska daldalay.
Taa aan kasoo gudubno.
Ay.
Ninkan kale wuxuu ku leeyahay diyaaraddii waa kana, diyaaraddan uu sawirkeeda soo qaatay. Wuxuu yidhi hadday Frankfurt ka soo baxday, waxay kusoo degaysaa Aadan Cadde.
Maleesnabaa marka walaalkayga Canjeexo saaxib, maleesnabaa aroorta kuguma dheeraanayo, sababtoo ah Soomaalida aan ka dhashay baa aqaanaa, caadi bay kuu soo shiileen. Adigana waxaa is leedahay baashaa iska wareeji, been baad ku laalaabanaysaa. Anugu warkaa ma dhihin, fideogii aan kaga duubina waa yaallaa. Saa haddartaan beenta a u sheegtay oo ani aan dhahay diyaaradda inay hadda Frankfurt kasoo baxayso Muqdisho imaanayso, adeeroo ma dhihin. Midna waa rabaa inaan kuu sheego, waxa adiga aad ka hadashay markaas aqoontaada iyo cilmigaada waad ka hadashay, laakiin waxaadan ku darin in ay jiraan dad Soomaaliyeed aqoontaa iyo mid kasii badan leh, diyaarna u ah in ay dalkii dib oo u helo yacni diyaaraddiisa. Raggaa baa ka shaqeeyey, raggaa baa u dhafray, wayna soo socotaa. Hal mas'alo kalena waxaa rabaa in aan kugu dara keliya: dhalinyarada Soomaaliyeed hala dhiirgarayn, banaankaas ka mar.
Waayahay, dowladda federaalka Soomaaliya ma awoodaa in diyaaradahan ay soo iibsato oo suuqa ay ka soo qaadato? Haddase waa imisa miisaaniyadda dowladda federaalka Soomaaliya ee qiimaha diyaaraddaasi? Ma awoodaa waaye marka dowladda Xamar ka talisa in diyaaradahaasi ay soo iibsato? Diyaaradaha nooca loo yaqaano Airbus A320 oo qiimahoodu yahay 100 iyo 101 million calaa xabad oo dollar. Iska daa inay labo soo iibsatee, waxaa la leeyahay mid nuskeed xitaa ma awoodo, lamana soo amaahinayo kuwa cusub, amaa xitaa lama siinayo laleeyahay, mana awoodo inay soo iibsato. Marka wararkan waxaa laleeyahay waa sidoodaba waa been abuur oo waxa uu noqday war waxba kama jiraan. Marka miisaaniyadda dowladda federaalka Soomaaliya ay ku shaqeyso iyo weliba qiimaha diyaaradahaasi la siiyo, Ayaa runtii xitaa farqi weyn uu dhexeeya. Miisaaniyadda dowladda marka laga jaro qiimahaasi labada diyaaradood, wax kale oo soo haraya ma laha, in yar ayaa soo haraysa. Halahaasi yarna dowladda kuma shaqayn karto. Marka arrinka waxaa la leeyahay ilaamaa laga arko, haddii la arka xitaa lamaba arki doonee, waa sidaa la leeyahay, maadaama deynna aan lagu soo siin karin. Arrimahaasi waa scam, waxbana wax ka jiran malaha ayaa laleeyahay, waana wax kama jiraan ayaa laleeyahay sidaa hadda laleeyahay. Marka waynu eegi doonaa. Adigu maxay kula tahay in arrinkan waxaad raacsan tahay dad kale arrinkaa waa suuragal oo dowladda federaalka Soomaaliya way awoodaa, ama waxaa aaminsan tahay dad kale oo aa ka mid tahay dadka arrinkaa leh waxan waa scam ee dadkaa lagu madadaalinaya? Waad ku mahadsantihiin daawasha muuqaalkeena, saaxiib. Inta barnaamijka barnaamij kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.